Guddoomiyaha hay-adda qaxoontiga iyo barakacyaasha qaranka ee Somaliland, Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif, ayaa tababar muddo 2 maalmooda socon doona u furay shaqaalaha hay-addaasi ee gobolada iyo xubno ka socday dowladaha hoose ee dalka. Waxa uu sheegay guddoomiye Cabdikariin Xinif in dhowrkii sannadood ee u dambeeyey ay bateen bulshada barakacayaasha ah, islamarkaana ay hay-addu go'aansatay in tirakooba rasmiya lagu sameeyo bulshada barakacayaasha ah ee reer Somaliland. Cabdikariin Axmed Maxamed Xinif waxa uu sheegay in tirakoobka barakacayaashu uu suurto gelin doono in si dhab ah wax looga qabto baahiyaha aasaasiga ah ee bulshada nugul.
Abaartii dabadheer ka hor maynaan maqli jirin abaaro ka culus baa dhacay, maynaan maqli jirin dadkaa lagu ururiyey. Aynu u fikirno dadkeenna, aynu u fikirno bulshadeenna. Culays baa inas mar kastoo dhibaata dhacdo, dadka magaalada wuu sii badanaya, dadka miyiguna wuu sii yaraanaya. Dadka miyigu markuu sii yaraado, xoolaheennii baa iyana meesha ka baxay oo yaraanaya. Abaartu markay dhacday waxay saamaysay dadkii xeryaa lagu ururiyey oo dowladdu ay ku ururisay oo la geeyey. Waxay ahayd xeryuna waxay u badnayn meelo magaalooyin ama tuulooyina. Waxay ahayd dadkaa baahiyahooda dhabta ah inta la derso in wixii laga qaban karo laga qabto. Hawshan waxaa loogu talagalay in la ogaado tirada barakacyaasha waddanka taalla, halka ay taallo, halka ay yaallaan iyo meelaha ay degan yihiin, siday u kala badan yihiin, gobollada siday u kala badan yihiin, gobolka laftiisa degmooyinkiisa siday u kala badan yihiin, baahiyahooda dhabta ah, waxyaalahaasoo dhan in lagu soo daraaseeyo ayaa loogu talagalay. Waxaanu ka fuli doonaa inta badan degmooyinka Somaliland sida Saylac, Lughaya, Baki, Boorama, Gabiley, Hargeysa, Balligubadle, Sallaxley, Berbera, Shiikh, Burco, Buuhoodle, Oodweyne, Caynaba, Laascaanood, Xudun, Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo iyo Laasqoray.
Xubnaha ka qayb qaadanayay tababarka ayuu kula dardaarmay in ay dadaal dheeraad ah sameeyaan si loogu guulaysto diiwaangelin dhammaystiran, isagoo bulshadana ka codsaday in ay la shaqeeyaan hay-adda qaxoontiga iyo barakacayaasha, islamarkaana ku garab istaagaan diiwaangelintan oo laga samayn doono guud ahaanba 14-ka degmo doorasho ee dalka.